الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, saytiin fiicantiin? Soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta nadaafada adduunka ayaa guriga ka jirto, siiba qolka jiifka masterka la hagaajinayaa. Yaa qolkaasna qofka loo hagaajinayo shallan commentiga waxaa kusoo qortay mayraja soo socota. Iyo salaam, wallaahi bilaahi talaahi. Waxaa ku dhahay Ilaah horta safarkeeda usoo fududay walaashey. Waxaa ku dhahay 12 sano ma is arkin ani iida. Haddaa afka ka sheega ama niyadeeda ay kusoo dhacdo inay soo socoto, ootina iskaga qabato mugooweegaas noo dulqaata ootinteena. Anaga waxaa waa ciddii ilintaan nahna, ilinta waa shubeynaa. Kadib horta qolkaas soo galo. Qolkan shaliya daba iyo dacal laga dhaqaa, kalooriin iyo adduun, joodarig waxa dhan lagu dhaqay, daaqadaha loo furay. Xalay cid ma seexanin, wuu iska leersaday. Maantaa soo galay saaki, waa qabta caara caarada ka bilaabay iyo boorka iyo marwaxada. Wadankan marwaxada caara caaray keentaa, buseyna keentaa. Soo maadaani ee jawi cusubna imaanooyiin, wiilkayga Amiir Cadda la wado, ma rabi inuu sanboor ama wasaq iga dareemo, ma fahanteen? Waa kaasaa, fiiri marwaxada waxa saaran. Marka shaqo qaranaa heeyaa, nadaafada adduunkaa heeyaa. Wallaahi bilaahi talaa, waxaa ku dhahay inaa taagana, inaa jiifa, inaa fadhiya makala kasooyi. Waa ordooyaa aniga dhan. Waxaa igu furanaa ku dhahay bismillaahi raxmaani raxiim, orodaa igu furan, orod. Waxaa ku dhahay dharar ilaahayo maalinta imaaneysa maanta yaa kaaga dhiga taaganaya, waa sugi la-aha. Anyway, sanado badanaa sugnay, maalmo badanaa sugnay, bilooyin badanaa sugnay, saacado badanaa sugnay. Al ultimo waxaa waaye waqti dhow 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 way noo imaan doontaa biidni illaahi alkariim. Ilaahina hasoo fududeeyo. Walaahi waxaa ku dhaha kow maalinta imaaneysa iyo waqtiga imaaneysa dhan way iga qarinaysay, laakiin al ultimo hadda waa ogaa xilliga imaaneyso. Laakiin isal ticket inay jirata ee noo imaaneyso waa ogaa, laakiin waqtiga imaaneyso maanan ogey. Sii laydhahay surprise kugu imaana, kugu imaana, wadna xanuunka abo abo hata xataa inay igu sameynayso surprise, I don't know, ma ogi. Laakiin waxaan rajeynayaa in oo ayadoo faraxsan iyo anoo faraxsan Ilaahayna kulmiyo cimrigeena, cimri oo cimrigeena Ilaahay ha dheereeyo iyo cimrigo dadkeena walaalaheena Soomaaliyeedna jeclona daawado. Cimrigeena Ilaahay ha dheereeyo, waan duceynayna. Kadib beebiyaasha ani meeshaana joodarigii shal dhan dhaqaya ku booboodna mugo, anagaa sii wasaqeynaya. Maniiro iyo Amiir yare iyo qolkay degi lahaayeen anagaasaan u galnay. Anyway, guriga shalayaa xoogiisa inta badan la nadiifiyey. Wuxuu u baahnaa daahmanka in laga bedelo, daahman dhaqan oo nadiif la suro. Bustayaasha Caasho dheerayaa imaatay, qalanjada ila dhalatay, marwaxadahay tirtireysaa. Dee waakaasaa ninba hooshiisa dhinacu ka qabsanaa. Marwaxada arag, waxaasa ka dejina waxaas ala abo. Walaahi bilaa meeshaanetiya boor iyo cuduraa wadankan yaala. Ilaahay maarkano hanagu caafiye. Kadib meeshaanaa soo kornay, daahiya xirxiroonaa, sheekaa galnay iyo shaahi. Waxaa ku dhaha inta amuuro le Ilaahay amuurahooda iyo muraadkooda Allah u fududeeyo. Qof waliba hamileen hamigiisa Ilaah u fududeeyo iyo rajadiisa. Waxaa ku dhahayaa warniigu daaline, meeshaana anigana shaqada adduunka heeyaa, dharkii iyo adduunkii. Waxaa ku dhaha daahiya kala tutuusinoona. Qolka waa mugdi, waxaa rabnay in aan hoos maro madow ugu xirno soo mugdi u noqdo, laakiin waxaa isdhahnay hadda kuma xireyno haddii dadka aftiinka nacban. Ana camal ana aftiinka nacbanahay, subaxdii iyo ma jecel ina aftiin arko qolka haddaa seexanaa. Haddee sidaas noqoto abaamniire aftiinka nacdo, markaas waxaa ugu xireynaa go-a hoos ugu xireynaa oo madoobe, qolka mugdi u noqonaa. Laakiin haddii aftiinka jag uu igu yaa dhahdo, war dhexdaa la qabsaday, waa la fakaday. Shaqaa hayaa, ilmihiiana ilaalinaya, hal il ilmaha ku ilaalsanaya, hal ilna hoolaa ku hey. Kadib waxaa dhahnay sariirta hoose daaqada uu jirtaa xer sikineena dhahna, waa sikina sariirta intaa keennay. Kadibna go baatiya horta ku firaasheenaa, waa jajafeenaa, jag waa firaasheenaa, dhac laastiigoo leeya, dhac inta ka geli, wiiw jag intana ka geli, wuu wuu dhac dhac, waa kaasaa, waa lakala tuuraybno, wiif jug. Haddana waa kanaa. Waxaa ku dhahay kaala arag go-yada iyo marooyinkii aa gelinoonay, bustihii iyo koley maalinta imaaneysa waxaan waa la bedelaa, haddana kuwo kalaa loo gelinaa, laakiin hadda kuwaana iska sii saarnaadaan. Waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah.
Hadda anaga iskaa sii seexaneyno labadoo maalin kadib ay imaanay kuwaasa, markaasa kuwa nadiif loo sii gelinaa. Hadda kuwaan waa lasii diyaarinaya, laakiin qolka qofka la wareegi doono iyada waay, insha Allah, iyadoo caafimaad qabta Ilaahay hana kulansiiyo iyo farxad iyo reeree. Walaalayaalo, noo dulqaata. Aniga mugoo aniga oo tin bilaabay waa suuxaysiin. Anyway, dhib ma laha, farxadda waa loo baahanyaa, laakiin imaanshaha ani waxaa iila murugta badan bixitaanka, ma aqaani. Laakiin horta Ilaahay iyo samaha ku keeno. Kadib waa daalay oona i qabtay, biyaraa soo qaatay, wiif jug intee istaagay daaqadii jaceylka, daaqadaas I love you ku ahay, waa iska jeclahay. Haddii madaxa meel kasta iyo mijimaha ku xanuunaya, xataa meesha iska istaagtay habiyaa noqonay, ma fahanteen? Yaa warna igu daalinin. Kadibna waxaan ku dhaha daaqadaha qeybta hoose aa la titirwaa. Video waraa wuu isdib marayaa, ani ma ihi adiid gareynta iga halaawday, igu qaata, wax ma laisku qaadan jirin oo igu qaata. Walaalayaalo, boorkan iyo waxaan aan nadiifiyey maanta sanka dhana i xiran, hergabaa igu dhacay, samboor balaayo, ani dhan tacbaan daraad le hergab ka reysta. I don't know hergabkan wuxuu iga soo doonay iyo xiiso ii qaba iyo jaceylka ii qaba, waan garan la-ahay walaalayaal, waan garan la-ahay. Muqushiyaa soo galay, daba iyo dacal baa ka dhaqayaa, kor iyo hoos, ilbaabka dhaq, hoos rug, dhulka rug, yaa taas baa gaara lagaa dhahaa. Masha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay, routine waa nacnay, challenge sameeyaa dhahdeen. Maniiro Abshir markay imaato ayada baa challenge ku sameyneynaa, ma fahanteen? Markaasaa nii qosol siineynaa, routineka waa nii yareyneynaa iyo fiidooyaal nolosha maalmeedka caadiga niisoo sameyneynaa, oo maalinta intay Maniiro noola joogto waxaa qabano, saa u sheekeysano, saa u kaftano, balabalabalaadaasa niiga soo duuduubaya. Routine waa niiga yareynayaa, aslanba aniba routine waa nacay. Dee iisoo duceeyay insha Allah culeysyada iyo caajiska inuu Ilaahay iiga qaado, muraadyada aan leeyahay inuu Ilaahay ii fududeeyo, iyo hamigeyga iyo riyooyinkeygana insha Allah. Waxaa ku dhaha wax kasto oo qof kastoo hamigiisa iyo riyadiisa in Ilaah u fududeeyo. Sida isku caateeyey waa anaa iska cabsanooy, anaa iska cabsanooy, laakiin hadda caateys ma ku jira, dietna ma ku jiray, laakiin still macaankiina ma cuno, waa is ilaaliyaa. Cuntooyinka badan iyo gacantii afkana waa kala ilaaliyaa, ma fahanteen walaalayaal? Waa gacan iyo af. Hadda aniga isku aadiyay hal week waa ii dhamaatay. Gacanteedii afkeyga haddii hal week ee shaqo iska qabtaan waa ii dhamaatay. Duudkii saxanka ahaa baa iga soo dhacayo oo bismillaahi raxmaani raxiim, dhabar weyn aa noqonaa, dhabar weyn. Waxaa cinjiyaal waa oo kala nuuce, way furan yihiin, inay iga daataana ka cabsaday. Waxaa sameeyey meeshaas ku shubay hal meela space iyo banaaneed, meesha saacadaha iyo jijimaha space banaanaya ku shubay, kadibna meeshaas iska geliyay. Anyway, dhac miiskiyaa soo qaaday oo laptopkii noo saarnaay kal hore, jag waa soo dhigay. Waxaa ku dhahay kaala arag, shaqaa la heeyaa, la toosinoyaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Qolkan waxaa noo joogay ayaan horaad markii ku ah hagaajina alaabteedii wax dhan ka bixinayay, wiil aboowaa noo joogay oo walaalkeena ah. 2 week miya mise hal week iyo barow noola joogay, ada hadda wuu naga tagay. Marka waxaa waaye qolka sidiisaa laga soo dhigayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Aniga qof markuu joogana waxaa jeclaa qolka muqusha la inaa siiyo, waayo qofka muqushiisa isticmaala, muqushaan kale ani iyo ciyaalkeyga isticmaaleyna. Ma jecli inaa qofka share oo ilmaheyga muqushay galaan la noqdaan, waayo ilmaha wax kasta muqushaas qaas inay ku ahaataa fiican. Muqusha qolka semberi qofkaas iyo muqusha inaa lasku siiyaa fiican. Ani saasa jeclaa fikrad ahaanteyda, ma aqaani inigana. Maadaana Saabiriin ani iyo ciyaalka aan nahnay hal maqshulaa qaadanay ama hal suuli ama hal xamaam, saa u taqaaniin. Anyway, carabka culeys laga yaa igu qaata. Maanta isku dees isku jiiq ah wataa waxa la dhahaa. Nalkaasna habeenka hadaa shidatid aa furdadii kuweyna xataa way kaa imaaneysa, guriga dhan gaduud oo noqonaa. Hadda maalin cadee waaye, still halkaas bisuu guduudinayaa. Kaas kalene markaa wax iska daawanaysa ama wax akhrisanaysa ama mobile fiirsanaysa la iska shitaa, laba kalaroo leeyahay. War maa galay noqonaye nolosheena saan waa iyo gurigeena, maasha Allah. Ilaaha noo barakeeyo intay haysana, Ilaaha si intay haysatana Allah u barakeeyo. Roogi yaraayaa dhac soo dhigay, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa ku dhahay waa kaasaahe nolosheena shacniga iyo qurux quruxda iyo daadaxda ee tahay waa ujeediin. Anyway, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay amuuraheena hanoo saqiro.
Ilaahayna hanoo fududeeyo dembigeena iyo dembiga waalidkeena, Ilaah ha dhaafo, aamiin yaa rabbi. Qolkii sidaan yar buu kusoo baxay. Yaa armaajadaasna waa tasaa Maniiraa dharka iskaga gashanayso iyo waxay jeceshahay. Waaw, armaajo kaloo weynaa taalo, kaale arag. Waxaa ku dhaha bismillah, caawmiyo diyaar kasoo degaya isdhehaysaa u faraxsanaya le. Qol kale hadda hagaajinayaa farxadda warweegan igu qaata Maniiro le ku haynaa. Ani qofki igu nici lahaa ama igu jeclaa lahaa, I don't care, a taaganaa fahanteen. Madaxaan iga galaa, igu samra ama igu qaata. Waa ogahay Soomaaliyaa nahnay, marka las daawana ufta maxaabaa labalabadeed ay soo dhegeysay. War aniba dadka waa dhahaa, idhaha wax ma ii gelin. Qolkii waa soo macsalaamay. Dee qolkeyga, qolkii kalaa yariis kale dheh Sabrina iskale kan, laakiin maalmahan anaa seexanayay. Qolkan aa kala toosinayaa, qolkan dhag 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 waa la kala hagaajinayaa, ma fahanteen? Waxaa ku dhaha kaale aragaa laga dhigoyaa. Adniyariisaya qolkan lasii doonaa insha Allah, ayadaa seexanaysa, sariir dhafra u taalo. Asli Sabriin qolkeeda ay kasoo guureysay aada u jeceshahay, waayo qolkaas qaboob waa, iyadii ciyaalka qolkaasay jecel yihiin. Aniga fadhigaa seexa doonaa, aniga fadhiga seexanaa, hooyada Maniiraha hoosta ka galaa, beema sheegi kariye. Iida isoo korsaa, intaa isoo dhameysiisay, ilaa haddana iidaa nolosheeda heesa. Ilaahay kaskoo waxaa ayadaa baalka galaa number 1. Cunugeeda iyo gabadheeda waa ka fogeynaa. Anay hooyo iyo aabo iyo eedi iyo abashaxan iyo adeer iyo noqonaya, wax ii gali malahan. Ilmaheyga Sabriina uu dhuumanaa, anaa ilmo noqday. Dee waa kaasaa, hooyaday badaa u tag lahaa, ani saasa samey lahaa, hooyaday hoostaa ka gali lahaa, ma fahanteen? Dee anyway, waa kaasaa, xiise iyo jeceyl leela marwaa waxaasiiti. Yaa hadda waxaa waaye miyaaradii titraa qolka shan xabo dharkii laalaaba, dharkaas wuu dhaqnaay, waa dharka daatinii tusaayey oo kursii saarnaay, waa xareeyey, waa dhaqay dhac meeshaana sii fiiri fiiri islaan caata. Markaa taa saabaa u boodboodaysaa saa. Marka abaaya macaan, waxaa waaye caafimaadkaada iyo noloshaada ku dadaal. Waqtiga iyo adduunka meel soo jira ma ogid, intaa nooshahay ka faa-iideyso waqtigaadane, waqtigaada ku dhumi meel wanaagsan ama meel kheyr qabto, ama gurigaada ahaato ama noloshaada ahaato ama waxbarasho ahaato ama caafimaadkaada. Anytime adiga hal waqtiyo kaaga dhumi mala, yacni inta hal waqti kaa dhumi lahaay, madaxa ku shalayso, jirkaada ku qurxi, aayad Qur-aan ama suurada hal ilaahow walow hal aayadda akhrisaa kaa badan. Intaas iska sameey. Bye bye.